Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogaan, soo dhawaada. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin, oo idinla aad iyo aad u soo dhawaada barnaamijka. Share gareeya, like saara, idinku iska wada. Qalbiguran miyaa qosol lagu godli? Waa arrinta hadda ka taagan Villa Soomaaliya gudaheeda. Afartaasaa isku soo hadhay. Horaan waxaan u idhi, Soomaaliya aan Daarood lahayn waa ido aan bari lahayn. Horaan dhahay. Xasan muraayadou isku fiiriyey, waxaa u soo baxay inuu yahay nin aqoon-yahana, professora heer sare ah, caqli badan. Laakiin waxaa la yidhi caqligaagoo bata wuxuu yareeyaa macruufadaada. Aad u share gareeya, like saara. Caqligaagoo bata macruufadaada ou yareeyaa. Macnaha caqligaagoo bata Daarooda iska taga. Meeshaan waa aragtaan, waxaa isku soo hadhay Qoorqoor, Madaale iyo ninka la yidhahdo Guudlaawe iyo ninka la yidhahdo Lafta Gareen, oo isaguna qalbi guran ah. Qalbi guran miyaa qosol lagu godli? Au taagan yahay, khadyaanu taagan yahay. Nala joog, nala fadhi, meel nala gaarsii. Taa xaggaa wax ku wadaa? Daarood ha noogu darsoomin. Anaa runta idiin sheegaya, Daarood ha noo raacin oo ku fadhiyaa. Runta iyo xaqadaa idiin sheegaya. Aniga sideedaba beenta hadalka kama sinaysto. Halkan hoose waxaa yaalla Musey Axmed Madoobe oo ay garhka iyo shaaribaha ka dhameeyeen niman horgallo ah oo Puntland ka soo jeeda. Haddaad maqlaysay Axmed Madoobe oo leh, wareedhaha, aniga ilaa Puntland iyo Khaatumo la keeno wax shira oon gelaya male, halkaasaan iska tegaa, 5 sanaan qabsaa. Nimankaana loo soo diro, loo adeegsanaya horgallada Xasan Sheekh Maxamuud oo Puntland ka soo jeeda. Kuwii uu u doodayey oo uu lahaa waa maqan yahay, waa la keenaa, waa in la keeno, waa in la doodo, kuwo ka soo jeeda ayaa waxay ku rabaan inay ku qanciyaan Axmedow ogolow ninka la yidhaahdo Xasan ha ku maalee, ha ku lisee, ogolow oo ogolow inaad hal sano qaadato, oo ogolow inaad Daarood xuquuqdooda ku tumato, oo ogolow in dalka iyo dadka Soomaaliyeed Xasan wuxuu rabo ka samaysto. Bal Ilaah baan kugu dhaarshiyey, siyaasiga Soomaaliga ah ee aan caqliga lahayn. War Axmed Madoobe sow shalay ninkii loo adeegsaday Farmaajo ma ahan? Xasanna soo ma aha ninkii diiday doorasho qof iyo coda? Maanta Axmed hadduu tii shalay uu diiday uu diido, Daarood kan baryaayow soo horgallama tiidi. Share gareeya barnaamijka, aada loo share gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Nimankaas meesha fadfadhiya waxay kasoo kala jeedaan Khaatumo iyo Puntland. Okay, madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Siciid Nacnac, waa buubay Imaaraat. Imaaraat buu iska laalaadiyey. Runtaan kuu sheegaa marka, Siciid Cabdulaahi Deni xilligii Farmaajo muranku uu kala dhexeeyey saan oo kale au diyaarad inta Muqdisho uga qaatay ou Dubay iska laalaadiyey, dhibic. Maantana kaarkii shalay oo marsaday Dubay uu iska laalaadiyey. Miinis waxba ima galaan, waxba ima maqlo, wax igala iyo waxaan maqla ma laha. Okay, niman Puntland ka soo jeeda iyo niman Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda oo aan Puntlandna tegi karin, Soolna tegi karin, oo maanta Axmed garhka qabsasho kaga dhammaynayaan aragnaa, waa u jeednaa. Axmed go'aan xaqdarraahu qaatay, xaqdarrowna raadinaa, wax cad waayo. Laakiin siba sibay dhaantaa, siba si ayay dhaantaa. Maanta anigu waxaan leeyahay Xasan Axmed waa saxan yahay. Sababtuu ku saxan yahaan kuu sheegaa. Shalay iyadoo Soomaaliyoo dhan doorasho qof iyo coda rabto ou Axmed diiday, maanta oo Soomaaliyoo dhan aysanba ogeynba meelay wax ku socdaan iyo meel la joogo inuu diido, anigu waa ku taageeraa.
Shalay iyadoo xaq ahaa diiday, Axmedow, maanta iyadoo xaq darro ah ha ogolaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wallaahi waa kuu cadaabaa, oo bilaahi waa kuu cadaabaa, oo tallaahi waa kuu cadaabaa. Kuwa ka soo jeeda Puntland iyo Khaatumo ee wax matarayaasha ah, een Puntlandna wax tarin, Khaatimana wax tarin, ee aan Puntlandna wax tarin, raalli ahaada, tii yareyd baa meesha dhaafisay, oo aan Puntlandna wax tarin, Khaatumana wax tarin, calooshood u shaqaystayaasha ah ee maanta Axmed ku qalqaalinaya, Axmedow ogolow oo lisan oo Xasan u lisan, kuwa maanta ku khudbadaynaya, aniga waxaan ka aaminsanahay in ay horgallo Xasan Sheekh Maxamuud yihiin. Runtaan idiin sheegaa iyo xaqiiqada, xaqiiqadaan idiin sheegaa. Axmed iyo Siciid, nimanka maanta dhigay meesha Soomaaliyi taallo, war waa iyaga. Nimanka diiday qarannimadii Soomaaliya inay sii socoto, war waa iyaga. Markhaati waxay ka tahay Soomaali weyn inay labadaa nin dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lugaha iyo madaxa isaga xidheen oo Soomaaliya ka socon weyday. Ma aha maanta inay oggolaadaan xaqdarro Soomaaliya aan soconayn oo qabyaalad u kala fadhiisatay. Waxaan soo dhowaynaynaa qof walba oo ka hor yimaada damaca guracan ee ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Aadaan u soo dhowaynaynaa. Ilaahow may god ku dhacdo Soomaaliya, boholey inta ku dhacday ay ka soo baxday. Waan naqaanaa sida looga soo baxo, waan garanaynaa sida looga soo baxo. Laakiin Xasanow, meeshaad ka gasho aa laga gelaa, mahaad ka gasho ayaa laga gelaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa marka hore, waxaan idinkugu sheegi jiray oo aan idi idhi, Xasan maalintuu kursiga qabtay ee uu dagaal khawaariij ku dhawaaqay baa waxaan idin idhi, Xasan doorasho uma socdo, Xasan doorasho uma socdo. Maanta oo hal sano iyo bar u hadhay, maamul goboleed aan hal hal sano siinayaa, doorasho qof iyo codaan qabanayaa, war waa been, waxba kama jiraan, cid isla ogolna male. Haddii la odhan jiray Soomaaliya waxay wax ku noqonaysaa wada ogol, adduunka wax wada ogola lama arag. Tii Farmaajaa la waayey, tanna la arki maayo. Ma meesha maanta afar nin, saddex Hawiye tahay, halna Raxan weyn yahay, oo uu dantiisa iyo maslaxaddiisa ka dhex raadinaya Lafta Gareen, ay isku soo hareen. Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, Hawiye kala shakisan oo Raxan weynna dhex fadhido. Waxaan wada ognahay cuqdada dhex taalla reerka la yidhaahdo Hawiye iyo Raxan weyn, oo shalay shalay nin gaal jecel ah oo Amiin Jeesow la yidhaahdo oo ku hanjabayey madaxweynuhu waa inuu xiro Lafta Gareen. Anigu ma garanayo Lafta Gareen, nin mayal adag buu ahaa. Maanta wuxuu ka cabsanayo ee uu go'aankiisa u qaadan la'yahay uuna dhex fadhiyo saddexda nin ee Hawiye, garan maayo. Anigu waa garan waaye midaasi, caqligayga way gaday, runtaan idiin sheegaa. Laakiin war jiraaba cakaara ayuu imaan doonaa. Waxaan ognahay Lafta Gareen iyo Xasan inaysan isjaqlayn. Waxaan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu weerar ku yahay Lafta Gareen. Laakiin waxaan leenahay, Xasanow, sida meediyaha lagaaga sheegayo ee lagu leeyahay Axmed iyo Lafta Gareen xabsiga dhig, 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 hadday kaa tagaan, fiiriya hadalkayga, qora, share gareeya, like tusaara. Axmedow, hadday, Xasanow, hadday Axmed iyo Lafta Gareen kaa tagaan, Guudlaawe iyo waxaa kuu soo haraya Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo Madaale besaa kuu soo haraya, oo wallaahi bilaahi tallaahiya anaa hadda xaqiiqada kuu sheega inaad labadaa nin xidho Dagaal u diyaar garowdo. Soomaaliya godaa ku ridee ku tuur. Xaqiiqo wa. Waxaan rabaa halkan kale inaan ka caddeeyo. Waxaan arkayey baraha bulshada oo laga qaylqaylinayo jenaraal Etoobiyaana oo hadlay, laga qaylqaylinayo. Itoobiyaanku waa saxan yahay. Itoobiyaanku wuxuu yidhi Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo dowladda iyo ciidanku kama shaqeeyaan 30 kilomitir from Muqdisho, wax ay ka shaqeeyaan malaha. Waa sax. Haddaad moodo adigu in Soomaaliya ay Muqdisho tahay, is up to you, aday kuu taallaa. Laakiin jenaraalka Itoobiyaanka ee hadlay xaqiiqadu ka hadlay, Soomaalidana runtuu u sheegay. Qoftu markay runta kuu sheegto, ma aha inay ku cayday, ma aha inay ku caliyeysay. 275 kilomitir baa Baydhaba Muqdisho u jirtaa. Etoobiyaan baa fadhiya. Anaa runta idiin sheegaya, indhaha kala fur waryaa. 270 kilomitir miya, 275, 250, I don't know, I forget, ay Muqdisho u jirtaa Baydhabo. Etoobiyaan baa jooga, ciidankooda ugu xooga badan baa jooga. Safaaradda Etoobiya waxay ku dhex taallaa Villa Soomaaliya, calankeedii baa ka socda. Xasan isagaa saxeexay joogitaanka Etoobiya dalka Soomaaliya. Markaa runta idiin sheego, Xasan isagaa noo sheegay inta uusan jenaraalku hadlin, Itoobiyaanka ah baastarka inta uusan hadlin, Xasan wuxuu noo sheegay in gobolka Gedo eribooradiisa dhan ay Etoobiya la wareegtay. Dantu doonaha kala ahaada isagu. Itoobiyaanka jenaraalka hadlay wuu kibir hadlay. Sababtuu u kibir hadlay, Soomaaliya waxaa laga sugayey cunaqabataynta hubka laga qaaday inay keensato hub casriya, ee ma ahayn Soomaaliya inay u noqoto Masar meel ay qashinka ku soo daadiso. Waxaan wada ognahay oo aad kulligiin daawateen hubkii 77-dii Etoobiya lagula dagaalamay oo Masar xeryaha ka buuxiyey, rabtayna inay xeryaha ka nadiifiso oo hub casriya ku soo ridato, ku soo shubato, in Soomaaliya loo soo raray oo Xasan la iska soo siiyey, kuna bedeshay in ay Masar dalka iyo dadka Soomaaliya fartay doonto iyo waxay taqaano ka qorto. Jenaraalku wuxuu ogaaday Soomaaliya hubka ay keensatay in aysan rasaastiisa heli karin. Haddii hubkaasi Soomaaliya wax ka celinayo, Isaaq baa nimanka la yidhaahdo Dhulbahante ku baabi'in lahaa oo isaga celin lahaa. Hubka SNM laga qabsaday oo Gooja Cadda lagaga qabsaday, taangiyada iyo BM-yada SNMta laga qabsaday ee lagaga qabsaday Gooja Cadde, waa kuwa uu Xasan hadda la soo degay hadday wax taraayaan. 77-dii, wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi iyo tallaahi, hubka uu keensaday waa kii aniga aabbahay uu kula dagaalamayey Itoobiyaanka. Waaba hub aan rasaastiisaba la helinba, waa wax iskaraab ah, iskaraab, iskaraab la yiri naga qaad, na dhaafi, iska qaado. Soomaaliya naaftay rabtaa. Soomaaliya qashinka Talyaaniga warshadihiisa ka soo hara in xeebaha lagu daadiyay rabtaa. Soomaaliya iskaraabka oo waxay rabtaa Masar in loo soo xaaqo. Anaa runta kuu sheegaa, xaqiiqada kuu sheegaa. Jenaraalka Itoobiyaanka shacbiweynaha Soomaaliyeed runtuu u sheegay, madaxweynuhuna waa u sheegay. Waxa aad indhaha isu haysaan oo okiyaalaha beersolka idinkugu jiro anigu garan maayo. Jenaraal Etoobiyaanaa hadlay tiro saddex jeer, nin u jawaabo oo jenaraala oo Soomaaliya waa la waayey. Habeen iyo maalin dallacsiin baa socota, niman baa garaada lagu taxaya. Hal jenaraalo Etoobiya wax u jawaabana waa la waayey. Hortaa kuu sheegaya, maanta waxaa laysku haystaa gobolladii Soomaaliya hal salaan kuugu daraa iyo iigu dari maysid. Ma Etoobiya la iska celi karaa? Ma Etoobiya lala dagaalami karaa? Ma Etoobiya wax la yska dhihi karaa? Ma Etoobiya lala hadli karaa? Beenta yaan naloo sheegin, beenta yaan naloo sheegin.
Adiga haddaad aaminsan tahay marka inay Soomaaliya xor tahay, Soomaaliya hadday xor tahay, waxaa la arki lahaa jenaraal inta soo istaaga, jenaraalkii Itoobiyaanka ahaa u jawaaba oo saddex madfac ku dhufta meesha ay fadhiyaan oo ay Soomaaliya ka fadhiyaan. Wiil inta istaaga yidhaahda, ay midna waa ku weydiina, dal markaad iska difaacayso, ma isagoo xuduuddaada ka maqan baad iska difaacaysaa mise isagoo kula jooga? Iskama difaacayside. Hadda Etoobiya ma la iska difaacayo? Sidii Falastiin ay dhagxaanta u tuurtuuraysaan dhagxaan u tuurtuuri karnaa bes, waa la qabsaday Soomaaliya. Intaasaa sugaysaa Soomaaliya. Etoobiya markay kenilka shanaad joogtay, reserve area joogtay, baa lala dagaalami jiray, lala dagaalami karay, la iska celin karay oo Soomaaliya ah oo ay xoog ku haysato. Etoobiya maanta Hargeysay joogtaa, waa meeshii lagala dagaalamayay Etoobiya, waa meeshii Etoobiya lagala dagaalamayay. Etoobiya waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Cabudwaaq, waa meelihii laga weerarayay Etoobiya. Etoobiya waxay joogtaa Hiiraan, waa dhulkii laga duqeynaya Etoobiya, laga weerarayay. Etoobiya waxay joogtaa Koonfur Galbeed, waa dhulkii Etoobiya laga weerarayay, iyadaa degaba, iyadaaba haysataba. Etoobiya waxay joogtaa gobolka Gedo oo goobihii shalay laga weerarayay, lagala dagaalamaya. Etoobiya xuduudeedii ka timid oo reserve area ka timid oo Baydhabo joogta, inuu Xasan noo sheego Etoobiya waxay haysataa eerboorada magaalada la yidhaahdo, gobolka la yidhaahdo Gedo. Shacabka Soomaaliyeed baa laga arkay iyo caqligooda liita. Etoobiya Baydhabo joogta ayaan la dagaalamayaa, hub iskaraaba kula dagaalamaya. Waa waxa ka keentay sargaalka Itoobiyaanka inuu hadlo oo uu yidhaahdo Soomaaliya xuduudeeda iyo dhulkeeda iyo magaaladeeda iyo meel ay ka talisa ma leh. Xaggay ka talisaa Soomaaliya? Ma Soomaaliya ka talisaa meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Baydhabo? Ma dowlad Soomaaliyeed baa ka talisa? Ma Hiiraan bay ka talisaa? Ma Geday ka talisaa? Maxaad beenta isugu sheegaysaan marka? Caqligaa laadihiin, caqliga dad waxaad tihiin daanyeera ah weliba. Yaa heshiisa marka? Etoobiyaanaan heshiis lahayn, Masar baanaan heshiis lahayn, Daarood iyo Hawiyaan heshiis ahayn, Soomaali baan heshiis ahayn, Raxan Weyn iyo Hawiyaan heshiis ahayn. Diblomaasiyad nin jaahila horboodayo oo Fiqi la yidhaahdo. Sheergaraya barnaamijka horyaa, aada u sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Axmed Madoobe waa daalin Ilaahay ka furtay, 10 wejina leh, laakiin maanta this time xaquu ku taagan yahay, xaquu ku taagan yahay. Doorasho qof iyo coda ma dhacayso, isagu ma qaban karo Kismaayo. Doorasho qof iyo coda kasoo Kismaayo halka kilomitir banaankeeda ma ku qaban karaa? Ma Kismaayo ku qabana? Nin naagtaada raba, gabadhaada aan gabadhaydaan ku siinaa kuma qanco. Axmed Madoobe 5 sannadood buu haystaa, hal sanaan ku siinaana qaadan maayo. Daarood waa tegey, Axmedna jaaniskaasuu qaatay, mana imaanayaan. Anaa hadda runta kuu sheegaa, sababtu waxay tahay Axmed wuxuu diiday nimankaa Daarood inuu la kulmo, inuu wax ka ogolaado, inuu wax ka maqlo. Dantiis kuma jirta dee inuu ogolaado halka sane ee Xasan. Axmed waxaa uga dhow inuu qaato 5 sano oo uu ismagacaabo. Yaa ku haysta Kismaayo? Yaa ku haysta? Ninka ku haysta sheega, car ii sheega qofka Kismaayo ku haysta. Waxaan ka hadlayaa aniga Kismaayo waa Jubbaland maaha. Kismaayo yaa Axmed ku haysta? Yaa ku daba taagan? 5 sannadood buu iska joogi karaa, hal sanaan ku siinaa maxay tahay? Ma Xasan buu ka baryaya? Xasan sasow maaha kii Axmed Madoobe xiniyaha ka leefayey ee lahaa waxaa la ii diiday inaan Axmed u tago? Soo kii lahaa maaha ee diyaaradda u raacay maaha? Soo maaha hadde? Waar dee noo jawaaba, maa noo jawaabtaan? Maanta meeshay maraysaan kuu sheegaa marka. Qalbi maran miyaa miyaa Qosol lagu godlaa qalbi maran miya miya, qosol lagu godlaa. Xabaal iyo ninkeedii loo kala teg. Haddaad maqli jirtay xabaal iyo ninkeedii waa loo kala tegey, hadday taagan tahay. Xasan iyo Xamar waa loo kala tegey. Siciid Cabdullaahi Deni waa kaa Dubai nadal waaye, gaal waaye, axmaar waaye, in Ilaahay ka furtay waaye. Xilligii Farmaajona markay bahashu noocan noqotay meeshuu ka degay waa wada naqaanaa, same place. Xasanow, marka haddaad isu malaysay inaad tahay nin caqli badan oo siyaasiya oo diblomaasiya oo waxgala oo madaxweyne ah, xabad ma geshid. Muraayadaa inta isku fiirisay waxaa kuu soo baxday adigoo durufa inaad mutacalim tahay. Hadalladaadii bes baa baraha bulshada lasoo buuxinayaa intaad ku hadlaysay bes, intii baadna samaynaysaa maanta. Intii hadal ee aad ku hadashay xilligii madaxweyne Farmaajo ismaadan ogeyne, gaajaa kaa qaylisii haysee. Habeen walba aad baraha bulshada taagnayd sidii adoo nin youtubera ah ama facebookera ah ama tiktokera ah, aad habeen iyo maalin meediyaha soo taagnayd, non control aad ahayd, ismaad controli karin dee. Laakiin maanta waxaan kugu kantaroolaynaa inaanu meel walbaba kuu soo dhigno waxaad ku hadlaysa. Ma dadkaa xayawaana mise adigaa xayawaana? Been maraa sheegtay, mar labaadna ma sheegi kartid. Anaa hadda runta ku sheegaa. Dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeyaa tahay, waa baasan tahay, waa xoreeye. Waxaan xaqiijinayaa marka oo aan aad u xaqiijinayaa in aanu xalay Xasan jilbaha, garka, sanka aanu Xamar gudaheeda ugu xidhnay annagoo nabad iyo nolola. Weliba aniga nin baa wuxuu yidhi, mari meeshaad marinayso mukulaal matoor ma jiido. Xasan matoor waxba ma jiido, waxba ma tihid, xabad ma tihid. Hawiye sukan liif Daarood iska dhaaf, Hawiye sukan waxa kaa maqlaan dhulka Hawiye xoree. Marba ha rafanin, ha rafan, inaad rafato maaha. Nin raga rafashadu waa u ceeb. Take your decision. Anaa hadda kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa inta go'aankaaga qaadato midda aan kuu sheegaayo aa samayn weyso, hal sano iyo baraa kuu dhiman, waxay ku dhammaanee hu ha hu ha beenay ku dhammaaneen. Lafta Gareenna xir, Axmed Madoobana xir, weerarna ku qaad labada gobolba, wuxuu ku qabso dictator toosa. Haddaa yeeli weyso, haddaa yeeli weyso, I know ma yeeli kartid, sababtoo ah wixii aad ku yeeli lahaydba, ciidankii aad ku yeeli lahaydba, kulligood iyagoo nool nool baad cuntay. Inaad cayriinka ku cunto iyo inaad bisaylka ku cunto labaduba isma raacaan, mid baad ku cuni. Ciidankii waa cuntay, hub iskaraabaa keensatay, qabiil u dhiib, maxaa rabta gey. Waxaa lagaa rabaa inaad Kismaayo soo qabsato, waxaa lagaa rabaa inaad Baydhabo qabsato. Haddaa yeeli weyso, Etoobiya Villa Soomaaliya kuugu imaanaysa. Sababtoo ah intaad adigu Hawiye hubaynayso, Itoobiyana waxay hubaynaysaa dadka aan Hawiyaha ahayn. Hubkan iskaraabka ayaa u keentay already. Dir iyo Habargidir waad siisay qaybtoodii. Intay u socdaan? Mareexaanay u wataan. Intay u socdaan? Laylkasay u wataan. Intay u socdaan? Daarooday u sitaan. Shabaab looma wato, Itoobiyana looma wato. Itoobiyana Daaroodkay hubaynaysaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Maanta waxaan maqlay fiqiyoo leh waxaan xakamaynaynaa qulqulka hubka Etoobiya ay dalka ku soo wado, aan xakamaynaynaa. Habartaa beenta ka was.
Beenaale beenaa dhalay oo Ilaahay ka furtay. Kii Puntland tegay waxaa u xakameyn weyd? Kii lagu qabsaday meesha la yidhahdo Caabud waxaa u xakameyn weyd? Kan hadda kusoo qulqulaya Koonfur Galbeed maxaa u xakameyn weyd? Mase adigaa tegi kara Koonfur Galbeed? Mase adaa Caabud Waaq tegi kara? Mase adaa Puntland tegi kara? Kan Hargeysa lagu soo daldalayo maxaad u xakameyn weyd? Hawiye Masar iskaraab idii Kenya iyo iska dhaafiyaaba Etoobiya, Soomaalida kale aan Hawiye ahayn bay hubaynaysaa. Wax la hubo waaye, waana xaqiiqa, yaan indhaha la isxirin. Generaalka hadalkiisu sidaasuu ah. Itoobiyaanka ayaa hadlay. Anima beena laii sheega? Anima beena laga dhadhacsina? Aniga runtaan ku hadlaa. Haddii unuunka la ijarayo, runta iyo xaqiiqada kama leexanayo. Soomaaliya waa la haystaa, Etoobiya haysataa. Anaa hadda kuu sheega, adig beenaa iska dhaadhicee, waa iska dhacayna, waa iska celinayna, saanaan yeelayna. War iska celina, xaggee iskaga celinay? Yaa iska celina? War yaa iska celinaya dee? Goormaa la iska difaacaya? Sidii Falastiiniyiintan dhagax tuurtuuri karnaa bis, wax kale kama qaban karno. 200 oo sano soo socota. Odaygan aad indhihiisa moodo habar indhaha biyo lagaga shubay, Soomaaliya meel ma geyn karo, meel uma wado. Anaa rufteedu sheega. Barnaamijka share gareeya, like-ta saara, xaqiiqada soo arka. Farmaajo waa Mareexaan. Farmaajo waa Mareexaan. Tanay dhashay, saanay dhashay, saanay dhashay. Ujeedaa Daarood iyo Hawiye, wallahi tanay dhashay. Adiga dabaal iska dhig, caqligaaga dami, laaluush qaado, dadka lacag ku cay, waxaa rabta suubi. Laakiin aniga runta aan kuu sheegaya waxay tahay, Xasan xaarow ku fadhaa. Xasan waa isku xaaray. Anaa hadda kuu sheegaa, wax ka shaqeeyaya male. Shirweynihii Madasha Qaranka Soomaaliyeed way dhammaatay, way maratay, waa la kala shakiyey, waana la kala tegey. Waxba habeer la xawsan. Siciid haddii la dooni lahaa xitaa Dubai u aaday, shidanaaba shidan. Taladeedu waxay tahay marka, Hawiye Daarood ogolow maya, Xamar adaa iskale ku ekow. Wax kala haysaa? Tala kala ma haysaan? Tala kala ma haysaan? Tala kala ma haysaan? Soomaaliya aan Daarood lahayn waa ido aan badhi lahayn. Runtaa idin sheegaa, ma wadi kartid. Qaladkaagii baana hadda saxaysaa, qaladkaagii ayaad hadda saxaysaa. Sababta u saxaysaan kuu sheegaa, shalay Mareexaan waaye, maantana waa tuuge.